Punishment oo cadaaladda la horgeeyo. Duulaan buu igu
Sidaa sax sax, sidaa wey adeer. Waxaa marka maaha wax hadda Xasan Shiikh aan iska haysta, waa ka weynta arrintan. Muxuu ahaa, wadamo waaweyn baa wata, wax la ballaangareeyo waaye. Muxuu ahaa, dowladdii Farmaajo afartii shantii afartii sano dambe wuxuu qaban lahaa buu ninkan wadaa hirgelinayaa. Lacagahan waxaan uu fagereeyeen lacagu asaga leeyahay ma wadamay ka imaatay Qadar ugu horeyso. Marka dowladda horta muxuu ahaa, markii hore khalad ay samaysay oo kulligeen waa meelahan baa muxuu ahaa ka hadlaynay, way u dulqaadatay oo indhahay ka fiirsatay oo ilaa wixii out of hand ay noqdaan, muxuu ahaa, meel boqol la istaago. Laakiin waxaa gadaal waxaan muxuu ahaa hadda ka ogaaday strategiga dowladda inuu muxuu ahaa professional inuu ahaa, dadkana tusaay shacabka reer Puntland baa la tusaay.
Xasan ii tuuro goyn lahay, idinka waa ka laalaabateen. Haye, ku socda.
Arrinta waxay si fiican ku haysaa waa waxa ka socda Puntland ka socda camal, wax weyn baa.
Ah, Hana Xasan may asagaa igu bilaabay, wuxuu yidhi hawshaasaa noo taala aniga adiga.
Marka muxuu ahaa en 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 all qaryaca hal su'aal kusoo gabagabeynaa adeer. Waxaa noo sheegtaa maantay muxuu ahaa dagaalkii lagu soo qaaday Puntland maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa?
Xasan Sheekh waa jabay, efectina waa ogaa gameku dheelayo, waayo maanta anigu waxaan soo qaatay hadalkii talaan siiyey buu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan ku yidhi buu yidhi, lafkaa weyni way ku jebisaa, waxaa wado iyo lacagaha kan iyo mu'aamiraadka iyo dagaalka jooji, bahashana dhulka dhig oo dadkan waxay rabaan waa systemka kala hadal. Maanta intii buu gacanta ku hayaa odagu. Dee haddana u malaymayo mentally inuu fit yahay. Shalay waa tii soo istaagay yidhi baddeena waxaan ku qaybiyey first come first service. Midda kale wuxuu inoo sheegay 450 kilomitir inay baddeena ku siyaaday. Waa arrimaha la yaabay weeye, waa arrimaha la yaabay. Qadar baan lahayn, Kenya badeedu maaha. Marka ma Yaba baynoo kaga siyaaday, ma Kenya dhinaceeda inoo kaga siyaaday, weli lama oga. Marka waa nin xanuunsan, waa haya caawa wuxuu ka shaqaynayo. Thank you, John.
Okay, anyway, waa mahadsantihiin.
Islaam fiiri, waxay yidhahdeen oranayaaye war dagaal waxaa dhacay istiraatiijiga ah, mana dhammaan weli, just like phaseskiisii hore aan ku jirnay hadda.
Waxaa ku ka dhacay?
Gaalkacyadee.
Ma dhaman, waxaa tiri waa dhammaaday oo lasoo gabagabeeyey.
Ma dhammaan, ma dhammaan.
Haye, howlba adaa noo og. Haye, noo bilow, noo sheeg. Warba adaa noo haye, haye.
Gaalkacyo localkaa dhammaaday keliya.
Haye, maxaa noo dhiman?
Gaalkacyaha waxaa noo dhiman oo nationalka ah.
Ka nationalka kee waaye?
Ka national.
Galmudug baan ku duulaynaa, macnaha noo dhiman ka wadaa?
May.
Hee.
Leadershipkaas waa la bedeshay, waana lagu dhex jiraa, ma garata?
Maleeshiyaadka Xasan baa ka wadaa.
Ha. Iyada keliya maahane, koonfur iyo waqooyi labadaba waa tahay. Waxaydan focus garayn waxaa ka mid ah leadershipka antagonistiga ah oo koonfurna ka xiga Puntland, waqooyina ka xiga. Leadershipkaas waa leadershipka hadda uu ku dhacay setback uu ku dhacay waa.
Hee.
Facekii localka annaga ah Puntland baa dhammaaday oo soo gabagaboobay, xeryahoodii lasoo gabagabeeyey.
Waa garta.
Laakiin kii oo face to faceka ahaa bay bilaabayaan istaraatiijiyadoodana. Mar qofkii garanaya ama hore u ogaa saasuu ahaa, ma garata? Mana qarinba iyagu, maba qarsanba.
Haye.
Laakiin hadda markay ka xumaatay language waa bedesheen. Markii hore ay xanaaqsanaayeen waxay dhaheen 10,000, 20,000, 30,000 ay lahaayeen. Markaas upper hand ay isu haysteen. Laakiin markay arkeen inay fashilmeen, languageki waa bedeleen, PR, public relations ay kusoo dareen. Waxay bilaabeen leef leef. Laakiin that does not mean dagaalkii inuu dhammaaday. It's just like facekii labaad u dambeeyey, facekooda saddexaadaas, labadaas saddexaadaas la galnay. Qaabkee u bilaabayaan marka arrinta hadda ka baxday, muxuu ahaa, qoryaal xaafadiisa, muxuu ahaa, meeshii, muxuu ahaa, shaxda dhalinyarada la mariyey, waa qaab xagga dad loo geynayo oo at least leadershipka ama saraakiisha qaar ka mid ah oo rabo in hadhow lagu qaso, marka hore meel safe loo geynayo. Waxaa kaloo jirta arrinta badda oo Baran iyo dhankaas iyo Laasqoray iyo Isaguna waa faceka kale waa oo minaa face to faceka rasmiga ah waa, ma garatay? Isu fara saarayo, iyaduna waa soo socotaa. Marka James, howlahan kale markay jiraan Minneapolis ha nagu soo qaadin, ma garata?
Ma laakiin Minneapolis waxa uga gabanaysaa ani waa fahmi waaye. Garta haddiidan geli karin, annagaa gelayn, annagaa kala goynin.
Fiir, waa wax gabdha yar ka bilowda waaye.
Gabdhaha soo adeer uma tiid, gabdhaha ma kala dhex gashid oo wax kala tiraahid?
Hadde waa lagu dhex jiraa, waana iska
Midda kale maxay tahay ninkii dhammaale oo duqi magaalada ayaad meesha aad ku kabayseene magaalada ceeb clipka noo soo.
Caadi fiir, waa dhamaynayna, don't worry about it. Taasna taas waaye. Marka maxaa rabshoolaa tahay niyo, rabshoolaa tahay anaa
Waata malaa Maraykanka imaanaya, aniga hawshaas inaan galo waayo, sababta waa
Waa ku soo dhaweynayna, wali waa nambarkaan kusoo diraya soo markaa tireed.
Ay, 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 ay. Ku soco, ku soco, yaanu ku qashaadi lahayn.
Saas waaye, laakiin overall waa guuleysanay. Muxuu ahaa qoryo cadna waxaa weeye odagaas ala dhegeysta islaamiya.
Ma Olo Qoryacad, horta Olo Qoryacad waa nin oday ah oo maxay ahayd oo ka hadla falanqeeya wax, laakiin hal ciladu leeyahay Olo Qoryacad saaxiibkay. Markuu yimaado wuxuu leeyahay waxaan u yimid anay qaldan baa meesha laga sheegay.
Ma iga argoosanaysa qoliga xala. Anigu kayga furan baan kaaga imaada ay interest debate-ka qolkana ay fiiri habeenkii Habeenkii dhaweyd baa waxaan diiday, mana aanan ogay, waana ka qoomeeyey inaa horay u tiri.
Walaa aniga waa ku
Anigu waxaan diiday
Ma ani saaxiibkay tahay. Ma waxaa rabtaa dhihi kartaa. Ani cuqdad ha iga baqin, waxaa rabtaa waa dhihi kartaa markaas haddaan
May, wallaahi, wallaahi, wallaahi inaadan waxaan kuugu dhimaa, Ilaahay ka abaalmariyo, nin oday dulqaad leh, walaal ah, dadka isku keena. Waaba u jeeday habeen baaba u jeeday, habeenkaasaa waxaan saxeexay qofkaan dulqaad sareeya inuu yeesho.
Marba aniga meesha lagu bahdilaa, markaasaa qolada aniga aan ka dhashay waxay yidhahdaan taleefano intay iisoo diraan qolal tagaan, waxay leeyihiin, ninkaas maxaan sameynaa, qur-aan ma ku akrinaa? Qaara waxay leeyihiin, horta yaa yaqaan? Markaas waxaa leeyahay, walaa aniga ma aqaan, horta ninka waray koonfur. Markaas ninkaas waa madhaadhaanba.
Maaha dadkii iyagoo xanuunsan bay qof walba inay xanuunkii ku beeraan rabaan.
Sababta waxaa la rabaa mataqaanaa. Maya, waxaa la rabaa, fiiri, dadka hadda tusaale waxaa laga yaabaa aniga maadaama qurbaawi ahay wax badan baa soo arkay, dad badan baa la soo dhaqmay, adiga sidoo kale, Jaamac sidoo kale, Ilbir sidoo kale. Waxaa laga yaabaa qof baa halkan kuusoo fuulayo, wuuba iska xanaaqsan yahay adoo waxba dhihin. Ninkan malaha horuuba usoo sheelaraysnaaba, sheelarihii marka adiga kuula imaanaya. Waxay rabaa marka dadka ku daawanaya waa wada sheelarahaasa, marka ayaga waa wada sheelarahaas, waxay rabaan sheelaraha markuu qaato inaad la qaadato, isla markiiba aad jawaab hore ka siisid. Anigana dadka noocaasa ma ihi. Waxaa laga yaabaa qofka inaan dhegeysto. Hadda ka hor ma ogtahay Tyson baa waxaa Tyson markuu dee waatuu adduunka mar qabsaday, maogta? Marka maxaa Cali Kalay baa la taliyay Tyson dadka, macnaha dadkii oo xataa tigidka weli jaranaya ayuu qofka knock out ka dhigi jiray, waaba 2 minute, ma ogtahay? Maxaa waa la weydiiyey marka, wuxuu yidhi maxaa Cali Kalay ayaa aniga tale isiiyey. Maxay tahay taladu ku siyaa? Layidhi maxaa Cali Kalay dadka uu ciyaarsiin jiray, wuu sugi jiray intay dadka maaragtay qofka ilaa uu daaliyo oo macnaha wuu la wareegi jiray. Maxaa Cali Kalay haddaa YouTubekiisa daawataan maaragtay, qofka waxaa laga yaabaa muddo cabaar waqti inuu siiyo, asagoo markiiba knock out ka dhigi kara oo haddana la wareegi jiray, sugi jiray. Marka wuxuu ninka Maxaa Cali Kalay Tyson wuxuu kala taliyey, wuxuu yidhi qofka markuu kuu yimaado ee knock out hore ka siiya, sababtoo ah haddii kale hadhow marka aad ka fariisato ciyaaraha ama ay yara weynaato waxa kugu dhacay cudur asaga ku dhacay. Maxaa Cali Kale waxaa jira laleelmaa ku dhacday mogta, wuu gariiri jiray soo dhan, macnaha si ka macnaha sida maaragtay ilaa sidii meel walba jug oga dhacaysa, ilaa qofka markaa ciyaarsiinaysa oga wuu ku feerayaa mogta, wuu ku garaacayaa mogta. Marka jugti baa kusoo kacday. Marka wuxuu yidhi jugtaas si aysan kugu soo kicin waxaad samaysaa qofka aad kacdaba aad macnaha iskashaanba knock out ka dhig. Taladii uu qaatay marka kuwa hoos jooga waxay rabaan marka saasoo kale lagugu qayliyo waa inaad adigana isla markiiba qofka u jawaabtaa. Haddaadan jawaabin doqolaata. Ada waxaa laga yaabaa inaad is leedahay qofkan waa xanaaqsan yahay, waxba ha ka daba qaadan, iska just forget. Wuxuu rabaa iska kaa yirahda ha ku dhaafo macnaha. Ayagu marka ma waxaas ma yaqaanaan day, waxay ku leeyihiin hadal baa lagu yiri waa iska sii jeedaa, hadal baa lagu yiri waa iska dhegaysanaysaa hadal. Marka
Jimmy, gowe hal erey ma su-aalaha ummadda meesha ku jidha.
Hadalkayga xoogaa ku wareertay miya?
Maya, wax badana in dhegeysanaayo ma mido.
Ah, laakiin anaa igu xumaysay. Ku soco, weydii, dhib mala.
Maya, Maxamed Cali Kalayga iyagay baa tahay, maasha Allah.
Qaado
Waa bad soo eg tahay. Qaryacad waa salaamay adeerkay. Su-aashaan su-aalaya waxay tahay.
Waa kaa yiri ay adeerkayaan dhintay ninka odaga.
Wallaahi.
Aanu mataqaan miyaa olla qoryo cad?
How you know? Anaa hadda dambi iga gelaysaa ka war.
Sorry, sorry, ilaade waa runtaa, beetaa ba trial waa ilaade 100%. Waa kaftamaya, laakiin olla qoryo cad, laakiin waa nin dhalinyara ogow, waa nin yar wey.
Anyway, kabadhiga anigu eedda inaanu ahaan karee. Walaal ma aana salaan ka bacdi waxaan weydiinayaa weliba eeday.
Abta kugu soo celiyay, life ku jiraa. Ku socon adeer, waa adaa wate, mute baan kaa galay marka horta taleefonkaana kugu qabtay.
May, telefonkan kugu Respect baan ya telefonkan.
May, mute aan galay marka. Mute baan galay, ah, ku socon.
Maadan gelin, waa lagu maqlayaa abti, waa kugu soo celinayaa baa tiri. Fiiri, waxaan rabaa AJ America soo ma joogo?
AJ ha, America jooga.
Special Minneapolis miya?
America.
Garanayo.
America jooga ha.
Meeluu ka jooga ma garanayo, laakiin America jooga.
Waxaan rabaa hal su-aal inaan su-aalo oo maskaxdayda ka weynaatay. Gabdhahan maxaan kuu sheegaa isku haysta community-ga, ma dad Afrika ka yimid iyo Puntland baa dhexdhexaadin kara, mise waxaa dhexdhexaadin karaa ummadii ay u noqonayeen, maxaan kuu sheegaa, community-ga ay u hayeen oo hoos imaanayay? Ilaahay baa loo hoos yimaadaaye, oo iyagu ayagu ahaayeen, maxaan kuu sheegaa, shaqaalaha amase community-ga markaas Minneapolis ka jira, ummadii dooranaysay wax daadminis oo ku noolayd statekaas miyaa wax dooran kadha oo gabdhihii kala bixin kadha oo maxaan kuu sheega dhexdhexaadin kadha, mise ummad ka timid outside-ka iyo Africa baa, maxaan kuu sheega, wuxuu kala goyn karaa? I wanna know in la iiga jawaabo.
Bay aadaa umahadsantahay.
Beeldaajo horta soo dhawow. Ee beeldaajaha ma salaamin. Beeldaajo ku salaamaya, ayaamahan kuma arag.
Salaamay dhammaantiin, hambalyaan leeyahay dowladda Puntland. Muddan halkan ka qeylinayna lahayn law enforcementiga adinka ah sharciga qasba waa salaamayna. Calaa kulli xaal, bay Genyo, waa jeclaan lahaa inaan kaaga jawaabo. Aniga waxaan ku noolahay gobol la yirahdo Florida. Hadda Minneapolis waxaan u jiraa 3000 plus kilometer. Marka waa tagaa, dadkii baa ku wada nool, laakiin intaan ka ogahay hadda meeshaan waa laba magaalo oo caasimadii wadanka magaalo tahay, San Paulo dhaho iyo Minneapolis, waana caasimadeenni waay runtii. Dadka dad fara badan baa ku nool. Waxaa kaloo ku darsataa dadka hadda jooga Minneapolis iyo San Paulo areadeeda 53% meeshaanay ku dhasheenba. Marka dadkan hadda isku dilaya meesha waaba dadkii waayeelka ahaa oo waalidiinta ahaa. Marka waa ficnaan lahayd inaan xog hoose ka warqabo, laakiin alcamuum caqliga inuu shaqeeyo oo doorasho oo qof iyo cod inta loo qabto in community hal community laga dhigo. Aniga hadda waxaan isnahay wasiir baaba imaanayaba oo u qaabilsan qurbo joogta oo yaanu Canada jooga, ma aqaan hadda inuu joogo, oo maaragtay waxaa la rabay in la isku xiro. Beri dhexdaasa James waa ogaa, waataan ka wada hadlaynay. Waxaa jira communitiyo wadankan hadda Philippine oo kale iyo Vietnam iyo communityga Philippine waxay bixiyaan lacag 700 iyo xoogaa milyan, of course 3 milyan iyo dheeraad waaye, laakiin waxay ku bixiyaan mar walba oo adiga adeeganayso. Waxaa loo sameeyey communityga, waxaa loo sameeyey account bangiyada inta soo download garaysataa leeda bangigaaga waa ogolahay in layga jaro 1%. Macnaheeda waxaa waaye markaa grocerieska tagto ama gaas ku shubanayso, $1%, $2, $3 lagaa jaraa, horamaariga lagaaga jaraya, bangigaaga kaa jaraya, communityga loogu shubaya.
Marka of course bangiga xoogaa service oo ka qaadanaa, laakiin adiga ma dareemaysid. Hadda dukaan baa tagta, adeega meeshii 200 oo lagaa qaadayay iyo $20, $227 lagaa qaaday, lixdii dollar lagaa qaaday oo aa ku dartay lacagtaas. Hadda dadkan Philippine oo jooga wadankan waxay gaartaa sanadkii 700 iyo xoogaa milyan. Caafimaadka, kharashka caafimaadka dowladda Philippine saddex ka meelood meelay bixiyaan. Marka iyanu taasaan ka wada hadlaynay in la sameeyo automatic systemkaas. Marka in la sameeyo waxaa ka horeeya in communityga la mideeyo. Markaas kadib maaragtay system loo sameeyo, dowladda canshuurteeda iyo kulli loo ogoleysiiyo. Markaas dadka loo soo diro appkaas la download gareyso, bangiga u sheeg in lagaa jari karo automatically markaa wax gadato, si lagaaga jaro 2%, 3%, hadba intaad doonto. Marka annaga meeshaasaan tiigsanaynay. Shock bay nagu noqotay. Waxaan aragnay actionkaan aragnay, laakiin ma judge garayn karno yaa khaldan, yaa saxsan, ilaa aniga ma joogo gobolkii ma joogo. Laakiin I hope inuu caqliga shaqeeyo oo move on la sameeyo, waayo waxaan micnaha qiyaasnay dadka jooga Maraykanka, waxaan ku qiyaasnay inaan ku kabi karno dowladda ilaa 4 ilaa 7 milyan oo dollar bishii. Waa lacag fara badan waay, laakiin organization in loo sameeyo waaye. Organizationkiibaa hadda malaha waxaa waaye waxa la isku haysto organizationka waaye. Waana arrin fool xun oo qof walba reer Puntland u ah wixii la arkay, laakiin I hope inay salal gareeyaan. Sideeda marmarka qaarkood waa la dagaalamaa, laakiin xal baa la helaa. Marka xal baa
Laakiin anigu waxaan maqlay doorashada way dhacday, qof gabar baa la doortay labada gabdhood ka mid ah. Laakiin mid kale ayaa waxay samaysay meesha, waxaa la yidhi hool baa iska kiraysanaysaa, anigana waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda iska dhigi kartaa baa la yidhi, lacag unbaa la baxaysaa. Laakiin labada gabdhood mid baa la doortay baa la yidhi, sida aniga hadalku igu soo gaaray. I don't know marka wax ka jira arrinkaas, laakiin sida macnaha hadalka dad badan ay noo sheegeen saasay yidhahdeen, gabar baa labada gabar
Mid baa one year shaqaynaysa, one year.
Ya.
One year mid baa shaqaynaysa, yes.
Mid baa la doortay labadooda, soo maha?
Mid baa la doortay, muran baa ka dhacay. Gabadha kalea, maxaan kuu sheega, sidaa sheegaysid kuwa kale u yeeratay, waxaan ahay guddoomiye tiri. Wixiibaa, maxaan kuu sheegaa, waxaa soo galay sidaan anigu maqlay, waxaa soo galay 1dii Agost hadda. Marka dhalinyaradii iyo fanaaniintii iyo, maxaan kuu sheegaa, baa waxay dhaheen annagaa dhigayna sanadka maanta maadaama muran ka jiro.
Iska daaya idinka.
Ha, adinka iska daaya. Si fiican bay u dhacday, wiilashii baa la wareegay iyo dhalinyaradii. Si fiican maxaan ku sheegaa, laakiin ijaaba ahayd one year.
Ijaaba macnaha markii hore la doortay one year ahayd miya?
Ha.
Okay. Ah, kolleyba gabar waxaa la yidhi labadooda gabdhood mid baa la doortay. Marka that's marka conflictiga waxaa fahmi kara kolleyba dadka magaalada degan oo waxaan yaqaano oo dee kolleyba cidda la doortay taqaana. Marka wax hadda joogo ka hadlay Ilbirna waa ka gaabsaday, wuxuu yidhi arrimaha ma rabo inaan galo.
Ha, Ilbir waa ka gaabsaday, you good.
Marka aniga adigana shuqulka walino UK baan ka joognaa marka.
Aad.
Ah, James, waa dhaqan cusub, waa dhaqamadan hadda qofkii inta la doorto waqtigiisa dhammaanin in la qabqabsado oo maaragtay dhaqamo cusub oo foolxumo ah weeye oo hadda bilowdo ah sheekooyinkaas ka mid ah.
Adigu waa madaxweynaheena maanta jiro, labada sano u hadho geesaha laga
Anigu arrintaa waxaan isleeyahay communitiga ku dhaqan statekaasay u taallaa, xataa Maraykan oo dhan shaqo kuma laha. Marka dadka kale oo qurbaha jooga Haa, waa ka madax banaanta hawshaas marka.
Ayagaaba iska leh dee, ayagaa iska leh. Magaaladoodii
Reer Minnesota miya?
Ya.
Super Minnesota waa miya?
Aha, may reer Minnesota ahay, laakiin dee
Elbir brother, take the shot, take the shot.
Ha.
Waxba han Take the shot, noo sheeg yaa khaldan.
Adinka idiin taallaa community ahaan adinka wey.
Who is right, who's wrong?
Midda kale informationka ku bareer waxaad tirahdaa qofkaas anaga ma kala jeclin labada waa laba gabdhood walaalehena, we don't care. Tii qaldan baa leena waa qaldanta suma aan ma fahmin.
Marka adigu waa ogtaa, laakiin iska daa jiira jiirada iyo reer Xamarka.
Maadaama odayaasha ku jiro, ma rabo inaan howlayn aan ku dhex jirno, ma rabo inaan dhinacna.
Haa, oday baa ka tahay.
Si guud, si guud noogu sheeg, si guud.
Maya. Maya, maya, hadduu odayaasha ku jiro wax
Maya, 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 ha khasbinina wiilka, iska dhaafa.
Kadaa, kadaa, haa.
Kor uga baxaba hawshan, waa la xalinaya insha Allah haddii Ilaahay rabo.
Niman saaxiibana James.
Maya, Annaga kor ogama bixi karno. Annaga waa ogta, Soomaali baa nahay, waxaan jecelnahay wixii cusubba inaan helno.
Jamesow, maya, niman saaxiibana.
Horta hala xaliyo.
Waa wax yar in a second, fiiri. Jamesow, niman saaxiibo nahay.
Laakiin mid baa inii sheegaa, waa idinka baxaya, mid baa inii sheegaya.
Hey, go ahead.
Waa dardaaran, waana tusaale, waana wuxuu sheegayaa asa Puntland ahaan, Kenya ahaan. Waxaan idin farayaa meel kastoo aad joogtaan reer Puntland oo all of the world baan ka hadlayaa. Waa laysku haystaa communityyaasheena. Horkacana waxaa inoo diiday communityyaashaas oo ina curyaamiyey. Adduunka daafihiisa billion and billions baynu ku noolahay, weliba dhaqaale leh, waxna bartay, madaxna adduunka ka ah. Reer Puntland wax aan qarinayna ma laha. Meel walba waad is haysataan. Waa in la mideeyaa dadka, waa in maxaan kuu sheegaa, dalkii iyo dadkii baa u baahan tabaruciina iyo tabantaabadiina iyo siboodkiina. Marka waa inaad midaysaan dadka.
Hal mid aan idinku daraya hadda afka iga qoryeyseen, fiiriya.
Maya, waxaan rabi lahayn qofaan ilbir ahayn oo Minneapolis jooga oo noo sheega.
Waxaa jira istiraatiijiyad, waxaa jirta oo la rabo beryahan lagu bilaabatay awooddeena markii la arkay in la rabo in inta la kala dhex galo dadkeena, in la qaybiyo, weliba khaasatan waxay focus ku yihiin reer Puntland. Marka gruubyaa wada oo specific ah istiraatiijiyad kale arrintaas gruubyadaas.
Yaa jooga reer Minneapolis? Soo qabsada, haye, ku soco.
Marka guruubyadaas waxaa weeye, qaarna waxay u baahan yihiin in public looga hadlo, qaarna waxay u baahan yihiin si dad akhyaar inta iska arkaan in private looga hadlo, oo waxaan dee threatkan si dhaba loo fahmo. Markii oo ay waxyaabo dhecdheceen oo reer Puntland ay sameeyeen, oo Puntland weliba stateka ay wax badan ka qabteen, dad baa waxay u arkeen threat. Marka isla markiiba marka waxay sameeyeen community soo dhex galeen, kala qaybin bay ku bilaabeen, ma garatay? Marka meeshay nooga imaanaysa waa outside, waana group baa leh wata, organizationana waa leeyihiin.
Laakiin taas dee annaga ceeb nagu tahay, ilbir, inaan meel walba dhahna outside baa nagala qaybinaya.
Wayna ku taala, fiir markaa tahay.
It is not good. Waxaa waaye hadda Puntland ba waxaan ku andacoonaynaa ciidamadeenni baa la qortay oo Xasan baa naga kala qaybinaya. Puntlandna dhaqankaa laguma noqon banaankii haddana.
Wallaahi way dhacday aboowe. Dad ka yimid, maxaan kuu sheegaa, Puntland. Maxaa loo qarinaya dad Puntland ka yimid inay, maxaan kuu sheegaa, qalalaasaha wadaan? I swear.
Maya, waxaa sheegaysaa isla annagii baa sheegaysaa. Ninkan wuxuu yidhi dad meel kale nooga
No, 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 no. Waryaa, khasheeye iyo sokeeyeba waa jiraane. Cool, cool.
Hadda micnaha
Jamesow, brother, Elber, give me a second. Fiiri James, wadankan annaga aan ku noolnahay Maraykanka ah ee caasimadiisa waxaa ku taala waddo la yiraahdo K Street, waxaa la dhahaa Lobbyist Street. Waxaa ku nool ilaa dhowr iyo 30,000 oo lawyer ah. Waxay ka shaqeeyaan ama wadan ahaw ama shirkad ahaw in lagaa dhaadhiciyo oo danaha aa ka leedahay la dhex galo Maraykanka oo la ogoleysiiyo dowladda Maraykanka. Ma fahamtay? Marka mar walbo aa qof weyn tahay, hadda half a million, around half a million aa ku nool Minnesota, ilaa 300,000 waa dad reer bahalka kala ah ee kasoo jeeda reer Puntland ah. Marka mar walbo maaragtay awooddaada kor u kacdo, dadku waxay samaysanayaan lobbyist inay ku dhex galaan. Waa ku khasban yihiin inay ku dhex galaan, because adigana sideedaba dadkan reer Puntland aa ujeedo, marar badan aan ka wada hadalnay. Waxaan dhahaa aniga waa lix firqo waay, waa open minder, waa dad micnaha sideedaba freedomka inside ay kaga jirtaa, gudaha ayay xor ka yihiin. Marka dadku markay gudaha xor ka yihiin, laabta xor ka yihiin, way kala qaybsan yihiin, fikradahooda kala duwan, siday wax u arkaan, siday judgmentigooda kala duwan. Marka of course waa lagu soo dhexgalayaa, because waa lagaa baqaya, threat baa tahay.
Ha, laakiin
lobbyista lagaa dhex samaysanaya. Of course ma tihid adi hal xaafad oo isku oo maaragtay inta isu imaataan, qol isku xirataan, asdhaarsataan, ma tihiin, ma tihin. Marka waa lagu soo dhexgalaya, waana laga dhex adeeganaya.
Waa mahadsanta. Yaa haya marka hadda informationka haya? Hanad Xasan, information baa noo haysaa dayto waa talayd information baa haya.
Informationka ma maxaa dadka hadda Minnesota jooga ama gabadhan ama wiilasha ama anigu kule dee macnaha reer Canada ahay, laakiin Americana waan dhex joogaa.
Haadi.
Oo dee shaqadayda iyo markii aan anigu hawla ka leeyahay mar walba, laakiin Macnaha in la kaambeygareeyo oo dee markaa ciddii la dooranayo ama ciddii markaas loo garto in ay wanaag wado ama hore hawsha shaqayso ama hadda ha cusub tahay, wax la garto wey. Macnaha waxyaalaha cajiibka waxay tahay, hadda xaqiiqiyan Puntland baan joognaa ama Soomaaliya Puntland baan idhaahno, baad waxa aan ku hayno waa aragtiya hawsha ka socota run ahaantii.
Si fiican.
Macnaha waxaa aniga maskaxdayda qaadan waayey oon aan aad ula yaabay ninka la yidhaahdo Maayer Gedi iyo nin oday ahoo maganaysa dee sumcad iyo sharaf Puntland ku leh oo reer Garowe ah oo la yidhaahdo Jaamac Dhagadheera umalanaya.
Jaamac Dhaga Dheer, haa, clipka waa arkay, waa la iisoo tuuray, haa.
Macnaha raggaasi intay ka tagaan Garowe, jaaliyad Soomaaliyeed oo reer Minneapolis ay isticmaalayaan, iyagu ay u baahan yihiin oo dee meeshii taakulada ugu badanna laga sugayey ah, in ay ka bilaabaan wax aan noo qalmin oo gabar markaas ayagu jifa ahaan u xigto in adeertooda intay gacanta soo qabtaan ay la yimaadaan ayagoo karaamada xushmad loo hayo oo xil noo hayaan, wax la sugayey ma aha. Gabadhii kalaan waxaan arkay.
Yaa xaqiiqada Hayadee xaqiiqada yaa haya?
Waaba fadhiyaane, meeshiiba fadhiyaaye.
Maya, waa arkay clipka, macnaha clipka waana loo soo tuuray.
James, that's the problem. Fiiri, problemka hadda ninka odaga uu sheegay. Fiiri, annaga waxaan ka shaqaynaynaa muddo fara badan, waxaan ka shaqaynaynaa in Puntland ay kusoo xiranto Minnesota. Sababtoo ah waxaan raadinaynaa hadda sida hadda ka sheekeynayay in qaaraankaasi automatic lagaaga gooyo markaa adeegato, in hataa know-howga waxyaalaha aan rabno waxaa ka mid ah just this year.
Maya, ninkan hadda nin buu eedeeyey dee, fahan meel kale aada adiga mogta.
In a second, maya, waxaan kuu sheegaya in la isku xiro Puntland iyo
Okay, Puntland marka ma Geediba iyo Jaamac Dhaga No, listen, Dhegeyso adiga.
Hold on, hold on. Hold on, Leo, hold on. Hold on, fiiri, ninka nimanka madaxda aad sheegaysid inaad ku shaabadaysid maaragtay inay u lobby garaynayeen one side waa khaldan tahay.
Hadda ku fahmaa.
Absolutely waa khaldan tahay.
Maya, Hanad, waxaad howl aadan hubsan baad dhex boodaysaa, Hanadow, naga daadiyey, jooji.
Hawlaan huba waaye, maxaa dhacay hawsha waaye?
Xataa xagee see u hubsatay? Miyaa taqaanaa Geedi meesha wuxuu u tegey, ma wuxuu u tegaa taqaanaa?
Gabadhaan Wuxuu u tegey maxaa? Waaba wataan, waaba la jooga, waaba la shirayaan, waaba
Ma waa loo imaan karaa dee,
Xafladii waa la qabanayaa.
Dee dadku, Hanadow, dadku Hanadow.
Wayba dhacday. Wiilka maxaa u cunaysaan? Wayba dhacday.
Maya, Kenya noo kaadi, Hanad, annagaa isnaqaanay, u kaadi adiga.
Hanadow. Hanadow.
Wax dhacay baa adigu diidan tahay in ma la dilaya?
Naadir bay ahayd.
Maya.
Abowe.
Maya, Hanad wuu ka maqan yahay, anigana waa ka maqanahay. Geedina reer Puntland oo dhan baa u tegi kara oo soo salaami kara oo la sheekaysan kara oo la shiri kara. Waa duqi magaalada Garowe wey oo reer Puntland ah wey. Marka macnaheedu ma noqonayso macnaha gabadhaasu watay iyo gabadhaasu watay ee wax la hubo oo odayaasha aad soo hubsatay hadday tahay oo caddaynta aad keenayso, waa ka aqbalayna markaas.
Waxay ku jirtaa.
Ahaan u yimaadeen maaha, fiiriyan.
May, clipkan lasoo tuuray naga daa, gabadha caytamaysa, waxaas waa dagaal meesha ka dhacay meel la fadhiyo.
Hanadow.
Wala akhyaar ahaan u yimaadeen.
Hanadow.
Wallahi wax kale ahayn.
Wakaa Soomaaliya Ilbir maxay u yimaadeen?
Akhyaar ahaan u yimaadeen wallahi.
Taad soo lahaa Hanad xal marka.
Maya, laakiin fiiri James, Markii yacni si caqliyan wax loo fiiriyo, nimankan odayaasha oo martida oo Garowe ka yimid, titleka ay Minneapolis ku leeyihiin oo ay gabar ku geynayaan meel muxuu yahay?
Ha, diiran, ha.
Nimankan Soomaaliya ka imaadeen, shaqana kuma laha America iyo Minneapolis jaaliyadda joogta ayagu.
Cidna kuma laha.
Title ay ugu geynayaan ayagu meeshu Garowe maaha iyo Soomaaliya.
Geesmada horta inaan isfahanaa la rabaa. Fiirsha.
Maya, way riixayeen buu ka wadaa, way riixayeen, laakiin riixma xataa.
Gabadha qaraabo way la noqon karaan labada gabdhood, qaraabo way u yihiin.
Hadalka inta
Haye, si haye, hadalka si odaga haye.
Inta hadashaan hadalkayda inaad maxay meel ku geyn karaan ma aha. Anu geesma kalama hadlin. Firi, maayarkan waa maayar Nugaal ka soo jeeda weeye. Jaamac Dhaga Dheerana wiil Nugaal ka soo jeeda weeye. Aniga ma aha macnaha inaan ayaga la diriirsanahay ama xumaan ma aha. Nimanka kani anigu xushmadooda iyo karaamadooda uma diidanay. Waa meesha tan waxaa la wataa loo soc afar qaybood baa loo kala socdaa. Firi, dadkii ku milmi lahaa ma yihiin marka jaaliyadda Minnesota ka dhacaysa ee Soomaalida loogu danaynayo ee dadka Puntland jooga, xataa haddii ama caafimaad ama.
Ama gaajo ama xanuun ama dhibjiro lagu garab istaagi lahaa weeye ugu weynayde. Ma dadkii ku dhex milmi lahaayoo afarta firqo oo dhibaatada ku ah oo aanaan u baahnayn inaanu midoona aan u baahnahay, ma kuwii ku dhex milmi lahaayoo mid ka mida garabka saari lahaaba oo kambeynka iyo hawsha iyo cashada iyo meesha loogu len afar meelood baa lagu qabanaya, maxaan ku yidhahdaa magaciisa raalo. Marka ma wax ay u qalmaa ayaga, ma hawl ayagu ay leeyihiinba? Reer America way yihiin oo dee Geedi markuu halkaa noogu imaanaya Zambia, Maraykan buu ka yimid, waa okay wey. Laakiin ma dadkii meesha ayagu afartaa firqo ku kala milmi lahaaba? Inay xisaanad leeyihiin, niman sharaf leeyihiin way ognahay, laakiin ayagaa isdhigay meesha, especially Geedi meesha asagaa isdhigay, annagu maana dhigin, asagaa isgeeyey kursiga, asagaa fadhiistay, asagaa dadka annagaa matala, annagaa waxa aanu dooranayno iyo cidda aanu dooranayno annagaa naqaana, asagaa yidhi, maanaa ka yeersiiyey muxuu daaraa hadda?
Asagaa yidhi macnaha annagaa dooranayna iyo annaga macnaha ma hawshaas mise waa nin marti ah?
Cidda aanu haa cidda mudan Cidda mudan maxaa dhacay? Xafladda ayagaaba shirgudoone oo fadhiya kuraastii hore VIP de, ayagaaba wax la weydiinayaaye, ayagaaba le annaga og waxa danta noo haya, ciddii noo dananayse.
Jamesow.
Arrinka aniga kama warhayo, cid ka warhaysa Xanad inay kaala doodo wey.
Jamesow.
Jamesow, anaa ka warhayee, kuuna daaraye, ma hadli karaa ani?
Haa.
Ku soco naadir, ku soco.
Ku soco, haa.
Wareersni waa idin salaam adiga asxaabtaadaba. Horta Soomaalidii Ilaahay amarkiisa reer Puntland keliyaba amarka ku dhacay, Soomaalida oo dhan amarkaa ma wada qabaan. Doorashada waxay dhacday March 2deedii, bishii saddexaad. Jaaliyadda waxaa hayay Maxamed Kaynaan wiil la dhaho oo ah beesha Madhibaan. Waxaa dhacay doorasho fowd ah oo aad daawan kartid oo YouTube-ka haddaa ku qortid doorashadii Maxamed Kaynaan iyo Faadimo Ibraahim kuusoo baxaysa live beginning to end. Doorashada waxaa ku kala guuleystay wiilka iyo gabadhaas, hal cod ayna ku kala guuleysteen, waxaana kood ku horday Faadimo Maalta. Waxayna ahayd March 2deedii. Shirka dhacay oo shalay doorashani kamayna socon. Maxay ahaytoy, nimankanina waa niman stateka degan, danahooda khaaska ay u yimaadeen. Shirkana meesha wuu socday, khiyaarta kasoo qayb gashayna kamid ahaayeen. Marka dad waaweyn oo Ilaahay caqli siiya waxay isla xiriirsiinayaan iyo fake news wax wanaagsan ma aha. Qolkana waa qolkii reer Puntland. Marka dadka waa reer Puntland dhammaantood. Wiilka horey soo shaqeeyena shaqo fiican buu qabtay, weliba si fiican u hambaliyeeyey. Markuu hambaliyadii dhameeyey wiilku oo uu si fiican weliba nin aad u qaaliyo codkiisa akhyaar haddan waa nii daari karaa. Ayaa waxaa ku xigsatay gabadha la dhaho Mulki Xaaji Xuseen. I think waxa waaye iyada North America oo dhan ay u tahay. Gabadhaas ayaduna hambaliyeysay, gabadha kale ku soo dhaweysay, congratulate dhahday, u dhexayso xiriiryihii ahayd oo kumulkee ku wareejisay maxaa la xilka. Gabadha kale Faadimo maanta waa ka daba khudbaysay. Taas waa doorashadii March dhacday. I think waxaa laga soo wareegay 4 bilood iyo 3 beri miya, few days. Doorashadaa sidaas u dhacday. Qolada kale oo sharaxaada iyo dagaala kan qoladan kalena, I don't know, I have no clue meesha iyagana ka imaadeen.